Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka Agoosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhnay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aanu barnaamijka kusoo gudbin doonno waxaa ka mid ah Iiraan oo u ogolaatay Ciraaq maraakiibteeda shidaalka qaadaysa inay si shuruud la-aana ku mari karaan marinbiyoodka Hurmus. Tolow maxaa dhex maray Iiraan iyo Ciraaq oo ay ku kala badasheen? Maxaa looga badashay Iiraan? Haddaba sheeko ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Gaashaanbuurta NATO oo mas-uuliyiinteedii kulan ay ka yeesheen xaaladda marinbiyoodka Hurmus waxa ay ka yeelayaan, iyadoo xiisadda halkaa ka jirta marba marka ka dambaysa ay sii kululaanayso. Maraykanka oo u diiday sanadkii labaad hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas inuu tago dalka Maraykanka si uu khudbad uga jeeriyo shirka Qaramada Midoobay ee bisha Sebtembar ka dhacaya magaalada New York. Iyo Israa'iil oo weli wada duqaymihii ay ku haysay koonfurta Lubnaan, xilli xiisadda halkaa ka jirta marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Sabti ah, waana barnaamijkii koowaad. Intaan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Bilood hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iidaystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan ugu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iidaystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maata.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanto Sabti ah. Waa barnaamijkii koowaad. Taariikhdu waa 22-ka bisha 8aad 2026. Dhowr warar oo muhiima oo soo kordhay intaynu kala maqnayn ilaa xalay ilaa saakay ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa, goor dhoweyd waxay ku dhawaaqday Iiraan in si shuruud la-aana oo aan waxba la weydiinaynin oo aan canshuur laga qaadaynin ay maraakiibta shidaalka qaadaysa ee Ciraaq ay markaa mari karaan marinbiyoodka Hormus. U fiirsada, way mari karaan, canshuur lama weydiinayo, waxba lama weydiinayo. Markab kasta oo Ciraaq ay leedahay oo shidaal wada marinbiyoodka Hormus shuruud la-aan oo ku maraya. Waa la isweydiiyey marka, maxaa dhacayaa layidhi? Iiraan sababta Ciraaq maxay kaga bedelatay? Sababta oo halkan ay u gudbinayso maxay tahay? Dhowr arrimoodaa keena.
Marka intaynaan faahfaahinta iyo waxaa laga yiri u gelin, marka hore aan idin tuso newska telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay Tahraan waxay u ogolaatay maraakiibta shidaalka qaadaysa ee Ciraaq inay maraan marinbiyoodka Hormus si shuruud la-aana. Haddaba warkan waxaa baahiyey goordhoweyd wakaaladda wararka ee Iiraan, waxayna sheegtay in Iiraan ay u ogolaatay qaar ka mida ee tiro aan la sheegin oo maraakiiba oo xanibnayd oo kuwa shidaalka qaadaya oo Ciraaq ay leedahay inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Arrinkan waxaa dalbaday oo weydiistay Iiraan madaxda Ciraaq. Waay marka waxaa leeyahay marka arrinkaasaa dhacay. Marka arrinkan marka maxay ka yidhaahdeen dadka khubarada ah? Sababta Ciraaq loogu ogolaaday maanta inay maraakiibteedii xanibneed oo dhan ay gudbaan maxay tahay? Laba asbaabay marka ku fasirayaan dadka. Kow, waxay leeyihiin dhowaan waxaa booqasho ku tegay Ciraaq guddoomiyaha baarlamanka Iiraan, ninka la yidhaha Qaalibaaf, iyadoo xiisad xun ay ka dhex aloosnayd kooxaha taageera Iiraan ee awlaadda Iiraan aan u bixiyey iyo dowladda Ciraaq oo Maraykanka ku qasbayo inay kooxaha hubka ka dhigto, iyo Maraykanka oo leh bisha hadda dhalan doonta, bisha sagaalaad ee Sebtembar 30-keeda waa ka baxayaa Ciraaq. Marka wafdigan Iiraaniyiinta iyo madaxda Ciraaq way wada hadleen. Qaaraa marka waxay qabaan in awlaadda Iiraan loo daayo oo awlaaddeeda aan la qashqashaadin, ay ku bedelanayso inay dowladdu iyaduna shidaalkeeda halkaa marsiisato. Qolaa ku doodaysa. Qolo kale waxay leedahay Shiinaha oo ugu badan shidaalka Ciraaq waxa qaata oo isaguna halkaa ka qaata iyo Iiraan oo saaxiibo ah ayay Ciraaq iyo Iiraan ka wada hadleen sidii Shiinaha maraakiibta u raran ay caadi isaga gudbaan. Taasna qolo kale ayaa qoraysa oo leh sababtaas ayaa loo ogolaaday. Marka si kastaba ha ahaato, laakiin maanta waxaa la sheegay Ciraaq inay faa'iido weyn ay qabto, sababtoo ah shidaal badan oo ka xanibnaa ayaa halkaa u gudbay. Marka hadda ka hor Ciraaqiyiintu wax dhibaataa Hurmus ma kala kulmeen? Haa, shan markabaa nagta laga saaro oo Ciraaq leedahay, Iiraaniyiintu ay nagta ka saareen markii ay iska dhagatireen oo Maraykanku soo gudba soo gudba inta yidhi oo siyaabo kala duwan loo garaacay. Markaasay edab yeesheen Ciraaqiyiintu, maala istaageen. Hadda marka waa loo ogolaaday, maanta waxay bilaabayaan inay mari karaan marinbiyoodka Hormus oo la hor kacayo weliba si miinooyinka looga ilaaliyo. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Hurmus oo xaaladiisu ay isku haystaan Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO ayaa kulan yeelatay yaa la leeyahay. Maxaan ka yeelnaa Hurmus inagoon wax aysan Iiraan ogolayn ka samaynaynin halkaas? U fiirsada, Iiraan waa laga baqay, NATO waayo waxa hadlayo. Maalmihii lasoo dhaafay adi toddobaadyo ka hor waata halkan kasoo gudbinayna Ingiriiska iyo Faransiisku inay wadeen qorshe ah isbahaysi inay sameeyeen, waa furayna yidhaahdeen. Sheekadaas NATO, gaashaanbuurta NATO waxay tiri dhagaysta, wax ay meeshan Iiraan aysan ogoleyn lagama fulin karo. Marka annagu waa inaan ka fakarnaa oo aan la nimaadnaa qorshe Iiraanna aysan diidanayn, Maraykanno aanu diidanayn, oo aanu ku caawini karno maraakiibta maraya Hurmus. Suuragal ma tahay marka? Suuragal ma ah. Macnaha wax aysan Iiraan dhib u keenayn, Maraykanna dhib u keenayn, maraakiibtana lagu gudbinayo meesha, wax nooc kale waay. Maxaa imaanaya meeshaan? Maraakiibta dadaan dhahay ma soo mari kartaan oo shuruudo ugu xirayn. Shuruudahaas ma furayaan? Shuruudahaasaa furayna hadday yidhahdaan, macallinka weyn waa qaylinaya. Iiraan waxay taagan tahay markab kastoo maraya meeshaan lacagu iigu shubaya halkan. Lacagta ma ayagaa dhiibaya NATO? Maya. Sidee marka xalka ku imaanaya? Marka iyaguna waxaa leeyahay dad uun wax qabanaya iska dhigayaan. Ninkii Trump ahay seexinayan, waxay leeyihin shaqaan wadnaayo sidii aan hawshaa uga qayb qaadan lahayn la socay leeyihin. Haddaba marka jiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat waxay leedahay gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ka wada hadleen waxaa khiyaarka noqonaya ama doorashada ay dooran karaan si ay ugu lug yeeshaan arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus Iyadoon faragelin toosa aysan gaashaanbuurta NATO halkaa waxaa ka jira ku sameynaynin. Afhayeenka gaashaanbuurta NATO, General Alex Grynkewich ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay taliyaha sare ee ciidanka gaashaanbuurta NATO in markaasi uu qabtay kulan dhanka videoga layska arkaa oo madaxda ciidamada kale ee NATO uu kula hadlayay, waxayna ka wada arisanayeen qaabka ay NATO ugu lug yeelan karto sidii loo caawini lahaa maraakiibta doonaysa inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus, iyadoon aan wax dhibaato ah oo isfaham darra ana aan lala gelayn Iiraan. Haddaba kulankan ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayay sidii markaa gaashaanbuurta NATO ay dhinacyada ugala hadli lahayd waxa ay doorkeedu noqon karo. Marka waa uun afka ka sheeg NATO inay meeshaa isku gasho marabto, laakiin Trump la rabaa in la seexiyo. Shaqaan wadnaa sidii aan wax u caawini lahayn, waxay soo wadaana lama arko. Ingiriiska iyo Faransiiskana waxaa leeyahay isbaahisi aan samaynaynaa, odaga hadda kahor ku seexiyeen, weli isbaahisigii samayntiisay ku maqan yihiin, weli wax wara odagii lagama hayo oo Trump kama hayo. Nimankii waa kuu imaanaynaa, waa ku caawinaynaa, waa la furayaa meesha, miinooyinkaa la qaada, miinooyinka maa idinkaa dhigteen markay tiri Iiraan, nimankii dib dambe dibay u gurteen hawshaasu. Marka iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wararka kale ee cusub waxaa ka mid ah sanadkii labaad inuu tago Maraykanka oo uu khudbad ka jeediyo xarunta Qaramada Midoobay New York waa loo diiday hogaamiyaha Falastiiniyiinta ninka la yidhaha Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas waa sanadkii labaad oo isku xiga loo diidayo. Bil kastoo Sebtembar ah waa madaxda caalamka waatay UN-ka iskugu tegayeen oo halkaa khudbada laga jeedinayay. Ninkaa markaa wuxuu diyaarsaday dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dhulkiisa Gaza, siday u doonayso inay boobto, wixii aa la ogaaday. Israa'iil waxay tiri ninkaa maba imaan karaba. Ninkii kale oo Falastiin taageerayo, dowlad kale ka socda, isagu meeshaa ka hadla hadduu doono, laakiin ninkan Falastiin ka socda mimbarka inta fuulo meesha ka khudbadeeyo suuragal maa. Marka Trump sanadkii horena wuu ka joojiyey, sanadkaana wuu ka joojiyey. Arrintaasaa marka waxay keentaa lagu leeyahay in Maxamuud Cabbaas, hogaamiyaha Falastiiniyiinta, uu Ankara ugu tago Erdogan, uu yidhaahdo: "Erdoganow, ninkan fiisihii waa ii diidan yahay sanadkii labaad ee balla hadal." Trump la leeyahay. Turkida waa isku dayeen, way kasoo jeesteenaa leeyahay maamulka Trump inay ninkaa fiisa siiyaan si uu kulankaa uga qayb galo. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Maamulka Trump ayaa ka mamnuucay sanadkii labaad oo isku xiga ninka la yidhaahdo Cabbaas inuu galo Maraykanka si uu uga qayb galo kulanka Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ay markaa yeelanayso bisha Sebtembar. Ninkan marka sanadkii labaadoo isku xigaa loo diiday. Sebtembartii horena waa loo diiday, Sebtembartaana waa looga dhaartay, isagoo weliba ilaa Ankara tegay oo ninkaa u tegay Erdogan la hadal yiri: "Adeerow, sheekadaa ma soconaysaa?" Le. Marka waxaasoo dhan marka sababta loo sameynaa, Israa'iilaa diidan ninkan inuu inta meesha istaago uu ka hadlo, uu Israa'iil wax ka sheego. Ninkan inuu meesha ka istaago, hogaamiyihii Falastiiniyiinta kusoo dhawow xaruntii Qaramada Midoobay in la yidhaahdo waa diiday, iyadoo weliba dowlado badan oo Qaramada Midoobay ku jira ay aqoonsan yihiin Falastiin oo mid walba ay aqoonsanaysa. Laakiin ninkii ma tegi karaba. Qaramada Midoobay waxay ku taallaa New York, fiisaheeda Maraykan waa inuu ku siiyo. Hadduusan Maraykan ku siin, ma geli kartid, bannaankaasaa ka qeylqeylinaysaa bis. Sanadkii hore marka maxaa dhacay? Sanadkii hore aaladda layska arkuu ka soo galay. Setembartii hore aaladda layska arko, macnaha isagoo meeshiisa gurigiisa fadhiya lasoo geliyo meeshu ka hadlay. Sanadkaana wuxuu rabay inuu tago, sanadkaana dee aaladii ku sugaysaa lir, meeshaa ma imaa kartid. Marka sheekadaasaa marka socota. Israa'iil marka Maraykanka isticmaalaysaa, waxay leedahay fiisa yaa la siinin qoladaas. Marka hawshaasu halkaasay mareen.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka laydin hayaa fariin ka timid maamulka iyo macallimiinta iskuulka Beacon International Academy. Iskuulkan waxa uu ka saacidayaa carruurta waxbarashada International GCSE-ga si ay carruurta u helaan aqoon aad u sarraysa, isla markaana ay ugu biiraan jaamacadaha caalamiga. Waxay sidoo kale Beacon International Academy idiin diyaariyeen in carruurta laga dhisi doono akhlaaqda dhinaca diinta Islaamka, iyagoo la bari doono Qur-aanka, luqadda Carabiga, axaadiista iyo weliba af Soomaaliga. Fadlan la xiriir website-ka, telefoonka wac, isna diiwaangeli si carruurtaadu ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Iyagoo jooga gurigooda online ayay ku baran karaan. Macallimiin khibrad leh ayaa laydiin diyaariyey. Sidoo kale waxaa la soo xidhiiri kara dadka Soomaalida ah ee meel kasta ee dunida jooga oo iyaguna doonaya inay aqoontooda luqadda ay sare u qaadaan. La xiriir oo hadda wac, isna diiwaangeli Beacon International Academy.
Qaybta kale ee ugu dambeysa barnaamijkeenna ugu horeeya maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa mar kale saakay waxay duqaymo ka fulinayaan koonfurta Lubnaan. Shalay waatay duqaymo sameeyeen, waatay maaragtay ka caraysiinayaan Iiraan, waatay Maraykanka iska dhegatirayaan oo dagaalka jooji layidhi. Way wadaan marka duqaymahaas. Maxay waxu duqaynayaan? Waxay leeyihiin Xisbullahi khatar nagu ahaan aragnay. Weliba saakay waxaa lasoo tebinayaa bambooyinka ka mamnuuca adduunka in laysku garaaco ayay ku garaacayaan. Waa kuwo aada u firira, ma la ogolaa leeyahay meelahaas in lagu garaaco, bambooyinkaasay isticmaalayaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay koonfurta Lubnaan. Weeraro cusub ayay Aljaziira leedahay in lagu qaaday nawaaxiga buuraleyda la yidhaahdo Cali Daahir. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira uga soo warrama dalka Lubnaan ayaa wuxuu sheegayaa in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay weeraro cusub ku qaadeen saakay meel ku wareegsan buuraleyda Cali Daahir ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Marka shalay dhowr meelood ay garaaceen, maanta bambooyinkaasay ku garaaceen. Waxay leeyihiin eriyadaas waxaa jooga nimanka la yidhaha Xisbullah. Marka ilaa hadda marka Xisbullaahi weeraro ma qaadin. Macnaha sida maalmahan ay ugu soo laalaabanayso Israa'iil ay u weerarayso koonfurta Lubnaan, jawaabta ay ka sugayso Xisbullah inuu dagaal weyn ay halkaa ka kiciso, Xisbullahi way u kaadis, way u aamusantay. Nimankaa iyagaa wax weeraray. Marka xaalka sababta Xisbullah u aamusan tahay, sabab oo ujeeddo miyaa, ma maxaa dhacay, waxaas waa hawl kale. Laakiin hadda waxa weerarka ahoo warwaan jooga la leeyahay waa Israa'iil. Xisbullah weli dagaalka ma gelin, Iiraanna weli war rasmiya oo jawaab rasmiya. Nimankanu hadda kahor waxay yidhahdeen waa khadul axmar, waa layn cas inaad koonfurta Lubnaan aada diyaarada ku duqaysaan. Heshiisyadii hore Maraykan iyo Iiraan u galay qodobada ugu horreeya ku jirta. Nimankaanu waxaasoo dhan ma qoraan. Haddii cid wax naga qaadi karta ay jirto, hanoo timaado waayo. Marka waa fowdadaasay iska rabaan, xaggaasaa xalismataa layidhi, dhaqaalaha la isku weeraraya bas, xabaday ma jirto Maraykan iyo Iiraan. Halkaanay marka ka abuuraysaa colaad kale. Marka xaalku waa saas. Barnaamijka iyagii ugu horreeyey maanta waa naga intaa. Wixii fakar iyo aragti aad hayso fadlan noo soo qor, like gareeya oo share gareeyana barnaamijka. Haddii Alla idmo, wixii kaloo warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.